Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa noo socday casharadii imtixaanaha oo ku saabsanaa PixelLab. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla qaadan doonaa qaybtan hoose. Dabcan qaybtaas hore waan soo sharaxnay. Marka waxaan isla fiirin doonaa hadda qaybtan hoose. Saaxiibayaal, haddaan ka bilowno qaybtan halkaan, haddaan ka bilowno. Horta halkaan waxay kusoo bixi doontaa keliya markay wax meeshan ku yaala ay ku select garaysan yihiin. Hadda haddaan halkaa ku dhufano banaanka, wixii way baxayaan. Haddaan ku dhufato, haddaad kusii dhufatid oo wixii aad select garaysid way kuu soo bixi doonaan. Marka waxay qabtaan aan isla fiirino bal labadan qaybood. Horta meesha qalinka haddaan ku dhufano, wax kuu soo bixi doono intaan option baa kuu soo baxaysa. Optionkan koowaad oo qalinka ah shaqadiisu waxa weeye wuxuu kaa saacidaya inaad qoraalkan wax ka bedesho. Hadda meeshan new text baa ku qoran. Haddii aad rabtid inaad qoraalkaaga ku qoratid, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka waad ku dhufanaysaa, waa kana qoraalka waa kuu soo baxaya. Marka waa ka tirtiri kartaa, waxaad rabtid ku qori kadhaa adigu aad qoraalkaaga markaad rabtid waad ku qori kadhaa. Okay, qaybta ku xigta waxa weeye waa meeshaan qaybtan. Qaybtan saaxiib waxaa loo isticmaalaa copy, inaad wixii ku koobiyeysid. Haddaad midkaan oo kale aad asagoo kale aad ku koobiyeysid, ka copy inaad koobiyeysid bay kaa saacidaysaa. Okay, qaybta ku xigta waxa weeye textiga. Qaybtani saaxiibayaal waxay ka anfacaysaa iyana waxa weeye inaad ku weynaysid cabirka shayga aad ku weynaysid. Haddaan ku dhufano hadda, waa kana. Marka plus baa leedahay, dhankan pluska u weysa usoo weynaanaya kaa. Haddaad minus dhahdidna wuu yaraanayaa kaa. Marka waxaan fiirinayaa saaxiib qaybtan kusii xigta. Qaybtan ku xigta waxa weeye rotate ama wareeji, waa wareeg wareeg. Marka haddaan ku dhufano wax noo soo baxaysa qaybtan. Marka haddaad dhankaa u jiidid, saas u wareeganaya. Marka degree baad wareejin doontaa, degree intaad u baahan tahay. Haddii aad ilaa 45 meelahaas aad wareejisid, saasuu camal buu noqonayaa ilaa intaad wareejisid. Okay, qaybtan ku xigta oo falaaraha isoo fiirinaya waxa weeyaan halkaan qaybtan baa kusoo furmanaysa. Qaybtan waxa weeye saaxiib align weeye, ali waa ama align, inaad hadba meel geysid, mar xagga geysid, mar xagga geysid, mar xagga, mar dhexda keentid. Marka hadda xagga ku dhufatid, haddaan hadda kan ku dhufano oo ka xaggaas u tegaya. Haddaan midkaan ku dhufano, xaggaas u tegaya. Haddaan midkaan hoose ku dhufano, meelahan hoose u imaanaya. Midkaan haddaan ku dhufano, kaas. Midkaan labadaanna waxaa loo isticmaalaa dhexda, in wixii dhexda looga dhigo. Haddaan ku dhufto, dhexdu imaanaya. Haddaan kusii dhufatid, dhexdu imaanaya kaa. Okay saaxiibayaal, haddaan qaybta ku xigta fiirino, qaybtan waxaa loo isticmaala waxa weeyaan color. Colorka qoraalka haddaad rabtid inaad colorka hadda ka bedesho, hadda waa caddaan. Haddaan rabo inaan color kale ka dhigto, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna colorka ayaan ka bedelayaa. Kaad guduud baan ka dhigayaa, cagaar baan ka dhigi karaa, noocaan rabaan ka dhigayaa. Okay, qaybta ku xigta saaxiib waxa weeye labadan. Labadan saaxiibayaal waxay kaa anfacayaan inaad colorka ama wax inaad qoraalka ama shape-ka aad midna gadaal geysid, midna hore geysid. Si aan iskula fahanno, aan si fiican iskula aragno, in shape-ka aan keeno, shape-ka si fiican loogu arkayaa. Okay, shape baan keenay, waa soo koobiyey. Waxaan sameynayaa qaybahan insha Allah waa isla arki doonaa, iyaga waa isla fiirin doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa un tusaale inaan ku bixiyo bes. Marka saaxiibayaal, meesha haddaan ku noqdo, qaybtan haddaan ku dhufto halkaan, midkaan haddaan ku dhufto ama kan aan ku dhufto, midkaan haddaan ku dhufto, waa aragtaan waxa hoos buu mara, shape-kii guduudnaa hoos buu soo mara. Haddii aan kan ku dhuftana, horay buu imaanayaa kaa. Haddaan kan kale ku dhufto, horay buu imaanayaa, horay buu imaanayaa. Haddaan ku dhufto, gadaal buu imaanayaa. Marka saaxiibayaal, inaan taas la fahnay baan filayaa. Qaybtan ku xigta waxa weeye, horta ahaantan waxaan u malaynaya qof kasta inuu yaqaano, waxa weeyaan wax unbaa laga dhiliidaa, iyada waxbaa laga dhiliidaa. Haddaad ku dhufatid, midkii kuu doornaa baad dhiliidaysaa. Okay, waxa ku xigta calaamadan baa ku xigta. Calaamadan waxa weeye saaxiib wixii ka noqo, waa ka noqosho, inaad hal hal wixii uga noqotid. Haddaan ku dhufto hadda kaa, haddaan ku dhufto midkii horaan dhiliidaa soo laabanaya. Wax hadday kaa khaldamaan baad kasoo noqon kartaa, wixii step step inaad uga soo noqotid. Okay, qaybtan ku xigta waxa weeye waa zoom, zoom in ama zoom out. Hadda 100 buu joogaa. Haddaan saas aan u qabto, labada gacmood ugu qabto, soo dhaweeyo ilaa iyo 500 camal, ilaa iyo 500% camal buu soo dhawaanaya. Marka waxaan sameyn karaa inaan waxaan u baahan yahay aan saxsaxdo, aan saas ka dhigo. Kadib haddaan u baahan inaan zoom out iska dhaho, aan iska fogeeyana, isla asagii baan ku dhufanayaa. Kadib labada gacmood baan gadaal ugu riixayaa. Okay, qaybtaas waa intaas. Qaybta ku xigta haddaan isla fiirino saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxa weeye.
Qaybta ku xigta waxaa weeye laymankan. Laymankan baa kuu soo baxaya. Laymankan waxaad samayn kartaa inaad halkaanaad ka maamuleysaa, labada meelood baad ka maamuleysaa. Qaybtan, saaxiibayaal, qaybtan markaad ku dhufatid, waxa kuu soo bixi doona intaan option baa kuu soo baxaysa. Qaybtan optionkan ugu horeeya waxa weeye waxaad ku daraysaa line joog joog ama vertical line baad ku daraysaa. Si aad ugu dartid marka waad dooranaysaa line vertical aad dooranaysaa, kadibna kan baad ku dhufanaysaa oo kaa mid kale ka dhex abuurmay. Haddaan rabo inaan hadda halkan aan line ka sameeyo, midka ku xigaan dooranaya. Markuu saas kale orange orange u noqdo baan meesha ku dhufanaya oo kaa mid kala imaanaya. Okay, midkan ku xigto kana waxa weeye asna line oo horizontal ah baad ku daraysaa, saan saan, macnaha jiif jiif, saan ah, saan dhankaan saan. Marka si aan ugu daro midkaan aan dooranaya, kadibna waa ku daraya, waa kaa, waa ku daraya, waa ku daraya, intaan rabaan ku dari karaa. Okay, inaan isla fahnaa filaya. Qaybtan ku xigto waxaa weeye delete. Wixii aan soo hadda soo aan kusoo dardarnay baan ka noqonaynaa. Okay, ilaa iyo heer aad ka gaarsiin karto wixii inay eber ka dhigtid. Okay saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxa weeye, aan soo celino. Qaybtan ku xigta waxa weeye in qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waxa weeye inaad ku durjisid line-kan, inaad xagga ugu durjisid. Hadda inta saa u qabatid waad jiidi kartaa, saas waa u jiidi kartaa, saana u jiidi kartaa. Laakiin qaybtan qaab macnaha xisaab ahaan baad u gelinaysaa. Waa ku dhufanaysaa, macnaha percent ahaan waad durjinaysaa. Marka waad durjinaysaa. Okay baa le hadduu durka sooma waa taabanaysaa ilaa iyo 30 meelahaas waa durjinaya, halkaas u taga. Okay, qaybtaas inaan isla fahnaan filaya. Qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, halkan ku xigta waxa weeye inaad si manual ahaan u geshitid, macnaha inta line aad u baahantahay. Haddaan hadda u baahannahay layman saan oo joog jooga 10 xabo, kuwa saan oo kale ayaguna 10 xabo haddaan u baahannahay, halkaan aan ku dhufanaynaa. Marka waxaa noo soo baxaysa laba qaybood. Qaybtan u horeysa waxaad gelin doontaa horizontal lines ama laynanka jiif jiifka saan, kuwa saan noqonaya, kuwa saan u jiif jiifsanaya. Qaybtan hoosena waxaad gelin doontaa vertical lines, laymanka saan u istaagaya gelinaysaa. Marka haddaan halka hadda 10 aan ku dhufto, aan 10 geliyo, waxay noqonaysaa 10 line oo joog joog oo jiif jiifa ii samee. Halkaan haddaan isna aan 10 kala geliyo, ayakuna waxaad ii sameysaa 10 line oo ayakuna taag taag ah. Okay, marka hadda wixii u kaasaa 10 line iyo 10 kale baana loo sameeyey. Okay saaxiibayaal, qaybtaas inaan isla fahnay baan filayaa. Waan kasii socon doonaa. Qaybta ku xigta, saaxiibayaal, waa halkan. Meeshaan waa meel aad u muhiim ah. Markaad ku dhufatid waxaa kuusoo furman doona dhankaan, baqshadan ayaa kuusoo furman doonta. Baqshadan, saaxiibayaal, halkan waxaa kaaga soo muuqan doona layerska ama wax kastoo halkan aad keentid. Hadda waxaa noo saaran labadan qoraal baa noo saaran. Marka haddaan ku dhufano, labadan qoraal baa noo soo baxaya, labadan qoraal baa noo soo kala baxaya. Marka labadan qoraal waxay halkan waxay ku wataan option ay ku wataan. Optionka koowaad waxa weeye qufulkaas. Qufulkaas waxay isticmaalaysaa markaad rabtid inaysan waxaan kaa dhaqdhaqaaqin, aysan kaa socsoconin. Hadda haddaan lock dhaho, ma dhaqdhaqaajin karo, meesha kama dhaqaajin karo ilaa lockgaas aan ka furo. Markaan ka furo, waxaan awood u yeelanaya inaan dhaqdhaqaajiyo. Okay, qaybtan ku xigta waxa weeyaan, saaxiibayaal, qaybta halkan aan kusoo sharaxnay oo qalinka markaan ku dhufanay noo soo baxaysay. Qalinku waa isla qalinkii, intii unbaa kuu soo bixi doonta oo kaa waa kii qoraalka bedel, koobiye, waa midkaan soo weynee, midkaan wareeji ahaa, intii unbaa kuu soo baxaysa. Okay, qaybtan ku xigta waa ishaas. Ishaas yartaa waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxaad rabtaa shape-kan waxaan inay meesha ku yaalaan, laakiin hadda ay kaa qarsoomaan baa rabtaa oo aad qarsatid, hadhow aad rabtaa soo bixisid. Marka ishaan baad dooranaysaa. Isha markay saas casaanka u tahay, waxay ka dhiganta waxba wixii way qarsoon yihiin bay ka dhiganta. Marka hadda wixii meesha way yaalaan, laakiin waa la qariyay. Si aad usoo muujisid, isla isha waad ku dhufanaysaa. Marka wakaa qaybtan kusii xigta waa halkan, waa isla haantaas oo kale, delete weeye wixii delete, meesha ka saar. Okay saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa. Insha Allah qaybahan hoosaan u gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin, saaxiib.